Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa socdaal muhiima ku tegi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo halkaasi kasii anba qaadi doona dadaalada diblomaasiyadeed ee uu ku doonayo inuu ku xoojiyo xidhiidhka caalamiga iyo dhaqaalaha Somaliland. Socdaalkiisa Kenya ayaa si cad u muujinaya inuu hayo wadadii laga filayay, taasi oo ah furfurnaanta diblomaasiyadeed iyo hogaanka doonaya in Somaliland ay qayb ka noqoto bulshada caalamka. Socdaalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa yimid 2 maalmood kadib safarkii uu ku tegey dalka Jabuuti, halkaas oo si heer sare loogu soo dhoweeyey lana kulmay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankooda ayaa lagu xoojinayay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaas oo hoos u dhacay intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Inta uu joogo Kenya, Madaxweyne Ciro waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Kenya oo ugu horeeyo Madaxweyne William Ruto, isagoo kala hadlaya iskaashiga dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo horumarka. Sidoo kale waxa uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa safiirada dalalka taageera Somaliland iyo hay'adaha horumarinta sida Qaramada Midoobay iyo NGO-yada caalamiga ah. Madaxweyne Ciro waxa uu fursadan uga faa'iideysanayaa inuu la kulmo ganacsatada Kenya iyo kuwa Soomaalida ah si uu ugu dhiirrigeliyo inay maalgelin ku sameeyaan Somaliland, gaar ahaan dhinacyada warshadaha iyo adeegyada bulshada. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshihiisa kobcinta dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin cusub. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaraya safaaradda cusub ee Somaliland ku leedahay Nairobi, oo ah tallaabooyin muhiim ah oo xoojinaya joogitaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo gobolka. Xadhigga jarka safaaradda ayaa lagu wadaa inuu kusoo beegmo munaasabad weyn oo lagu xusayo 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, taasoo lagu qabanayo Nairobi. Tan iyo markii uu xilka qabtay dabayaaqada sanadkii hore, Madaxweyne Ciro waxa uu xoogga saaray dib u habeynta siyaasadda gudaha iyo dibadda, isagoo ku guuleystay arrimo badan sida hubka dhigista iyo qaramaynta maleeshiyaadka bariga Somaliland, nabadeynta beelaha Ceel Afweyn, socdaallo xidhiidh oo diblomaasiyadeed ah oo uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, iyo hadda oo Kenya ah, xoojinta rajada ictiraafka iyo xidhiidhka caalamiga ah ee kordhaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.